Dalka Itoobiya ayaa waxaa ku soo badanaya dilalka ardayda iyo siyaasiyiinta, kuwaasoo ku salaysan isirka. Jaamacadda Wallo ayaa waxaa ku dhimatay laba arday, kuwaasoo ka soo jeeda deegaanka Oromiya, halka laba qof oo shaqaale ahna dhaawacooda lagu dabiibayo cusbitaal ku yaala magaaladaasi. Dhacdadani ayaa ah tii labaad ee ka dhacday jaamacadda Wallo. Ilaa hadda waxaa albaabada loo laabay shan jaamacadood kadib markii loo maaro waayey isku dhacyada ardayda ee ku salaysan isirka. Jaamacadaha la xidhay ayaa waxaa ka mid ah Jaamacadda Jimma, Jaamacadda Wallaga, Jaamacadda Diradhaba, Jaamacadda Dambidolo iyo Jaamacadda Ambo, halka ay jiraan jaamacado kale oo shaqooyinkii joojiyey isku dhacyada ardayda ee isirka ku salaysan awgeed. Dhanka kale, Maxamed Soljar oo ka mid ah baarlamaanka deegaanka Benishangul Gumuz, ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha dhaqaalaha ee deegaankaasi, ayaa la dilay isagoo safar dhulka ah ku guda jira, waxauna ka soo socdaalay caasimadda Asoose ee deegaankaasi isagoo ku sii jeeda magaalada Naqamte, balse waxaa lagu dilay meel dhexe oo ka tirsan deegaanka Oromiya. Waxaana halkaasi horey loogu laayay saraakiil ka tirsan maamulka Benishangul Gumuz, islamarkaana dhalisay in khilaaf badan iyo colaado ku dhex maraan qoomiyadaha Oromada iyo deegaankaasi Benishangul Gumuz. Cumar Maxamed Cali, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.